Waxaa laga hadlayaa halgankii aynu soo maray maalintii ku beegneed ee shahaadada lagu soo ururiyey 17-kii Oktoobar oo shahaadooyinka lagu soo ururiyey in la xuso ayaa magaranaysaa maanta laga hadlayaa. Maalin qiimo leh oo qaaliya oo rag badan oo qaaliya uu dhintay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa raggaa in magaranaysaay Ilaahay inuu janna fardowso ka waraabiyo. Ilaahay baynu ka baryaynaa, duca baynu maanta ku leenahay magaranaysaay in aynu u ducayno wakti kastoo la xusayo. Waxaa kale anoon hadal badan dadkeenna jilicsan ee magaranaysa waa waaweyn dadkii marigaa dee dadka waaweyn ahaa. Anigoo kale 31 jir baan ku galay halgankii, 31 jirkii, 31 jir baan ku galay. Dee maantana 70 dhowdhow baan maraya. Raggan dhalinyarada ee halkan joogaa ma jirin. Waxaa laga yaabaa ninkii dee maayarkaa wuxuu yidhi beriga aniga hooyadayba lama guursan. Waa runtiisa weeye, waa carruur weeye. Waxa weeye maanta waxay ku faani karaan aabbayaashood, adeeradood, awowadood midhihii ay uga tageen bay cunayaan, ku shaqaynayaan, innaga inoogu shaqaynayaan. Sidaa daraaddeed waxa weeye aad iyo aad in aynu u tixgelino halgankeenii oo aynaan baabi'in ama burburin ama aynaan ku tumane, aynu halkaa ka sii fadaqaadno. Waxaan kaloo odhanayaa kobi karo halgan badan baynu soo gallay, laakiin halganku waxa weeye wuxuu leeyahay midho iyo ma garanaysaa magac iyo haddii ilaah awoodmo manfac loo kala badsado. Sidaa u Faarax sheegay, in badan bay iminka SNM gacanta ku haysay xukuumadda, ama Siilaanyo ha noqoto ama Biixi ha noqoto ama Maxamed Kaahin ha noqoto. Yani waxa weeye waxay ku hayeen in badan, dhowr iyo toban sannadood bay iminka gacanta ku hayaan. Waxqabashada wax loo qabtay dadkii jilicsanaa ee mujaahidiinta ahaa way yar tahay. Waxaan xasuusinayaa in dad badani maanta jiifo, Jaamac Qarash oo kale, Cabdiboolidoon oo kale, oo ninkii gaadhigii waday Mandheera ciidankii jebiyey oo gaadhigaasoo uu Cabdilqaadir Koosaar adeerkii lahaa, maantana caqaadiisa ay taallo meesha la yihahda Gaashaamo. Boodh loo kalaa jiifa oo raggaas oo magaranaysaayey aan nina magaranaysaayey lama soo eegin, wax lama tarin, haddii ilaahno looma dirin, haddii ilaah wanidmo lama xasuusan. Waxaan leeyahay saddexda nina maanta ugu culisay waxa weeye waa Boodhle, Jaamac Qarash iyo Cabdiboolidoon. Intaan anigu ogahay in raggaa wax loo qabto oo dhakhtar la geeyo oo haddii ilaaha wadno la xuso oo xusid la siiyo. Marka shaqaale la qorayo, dadkii waxaan u soo halgamay ubadkoodii iyo midhahoodii ay ka tageen iyo dumarka, oo halkaa boqolkiiba wax loo saaro, bajetkana loogu daro, yacni sanadkiiba si loo diro ama lixdii biloodba yacni loo diro oo wax loogu qabto. Waxa weeye annagu waanu nool nahay, waanu wanaagsannahay, curyaan ma nihin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dhulkayagaasaan iska xaganaynaa. Waxaanu leenahay dadkaa jiifa ee maalin walba TV-ga la keenayo, dee wax weeye waa arkaysaan, indhahana waa ku haysaan, inaad wax u qabataan oo aad tidhaahdaan soo qaada qofkaa yani maanta media laga soo daayey kuwa jiifa. Waxaanu leenahay inaa u dhegan nuglaataan, inaa u dhegan nuglaataan baanu doonaynaa oo aad geysaan dhakhtar geysaan. Wax yar baa ku filan, si yar baa magaranaysaayey qofku yani magaranaysaa loo daweeyaa. Wax weeye waa in dadkaa hoos loo eega. Madaxweyne Biixi, waxaan doonayaa dadkaa inaad hoos u eegto, agoomaha iyo dumarka, raggaa jilicsan, dadkaa liita, qaar istaroo ku dhuftay, qaar sidooda isaga xanuunsanaya. Waxa weeye waa inaa hoos u eegtaan. Waxa weeye anigu intaasaan kusoo gunaanadayaa, wax badan odhan maayo. Dowladdana Ilaahay haynoo barkeeyo, Ilaahay haynoo barkeeyo. Waxaynu doonaynaa in aynu halkaa sare uga sii qaadno, aynu sii soconno, aynu hore u marno. Waxa weeye cadaalad baa.